Waa ila soo hadlay markii ay iyagu ilmaha ku ducaysan jireen bay ila soo hadleen. Wuxuuna ii sheegay inuu maaragtay cafis uu weydiistay. Wuxuu dhahay kaartaadi baa haysa, nafsigaagii baa haya, baayo iska kee cafi, wiilkaygana waa ogaanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu ta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa taana muuqaalka daawadanta ugu horreynba si aad nooga sabta update subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gareeya. Mahadsantihiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, kiiskii isaga ahaa ee Raaga iyo weliba gabadhii lahayd wiil baa u dhalay ayaa waxa u gaaray meesha ugu sarreysay. Gabadhii ayaa waxay ka degatay Nairobi, ayay aaday ayadii weliba wiilkii yaraa si halkaasi DNA loo kala qaado. Sidoo kale wareysi ee bixisay ayay waxay banaan ku keentay arrimo badan. Xitaa waxay sooma dhigtay muuqaal uu mar hore Raagi wiilkan ku qirinayo, yacni in wiilkan loo haayo muuqaal oo mar hore ku qirinayo ayaa lasoo bandhigay. Sheekada markaan 99% gabadhan waxay sheegayso waa la aamini karaa markii la fiiriyo muuqaalkaasi oo Raage Cabdi oo hal sano miyaa ka hor oo YouTube soo dhigay. Markaa fiirisid iyo hadadoo ku hadlaayo oo qiranayo gabadhaasina wiil ay u hayso iyo haatan ay gabadhan leeda wiil baa u hayaa, 100% la aamini karaa. Warar aan hubinna waxay sheegayaan in Raage Cabdi Nairobi uusan iminka uusan joogin, yacni uu ka baxay. Ma aqaan inuu gabadhan ka cararayo iyo inuu arrimo kale isaga, maadaama uu yahay nin business yahan ah. Sidoo kale Axmed Rashiid oo ballan qaaday kiiska inuu soo faragelinayo ayaa iminka isagana waxaa la qorsheynaya gabadhan in Nairobi kula kulmo, maadaama Nairobi ay imaaday. Axmed Rashiid qorshihiisa wax kale maa, wuxuu doonayaa in gabadhan uu soo kaxeeyo, Fartuuna uu Raage Cabdina uu soo kaxeeyo, wiilkeerna uu soo kaxeeyo, dhammaantoodba DNA loo kala qaado, maadaama laisku dhagan yahay. Taa waxaa dhihi karaa naftirkeyga waa halka wey ee lagu kala bixi karo, halka wado keliya ee lagu kala bixi karo. I trust, waxaan aaminsanahay inay taas tahay. Marka kiiska waxa uu gaaray meeshii ugu sarreysay uu gaaray. Haddii mar Fartuun Nairobi imaaday, waxaa dhihi karaa arrinta farey ka baxday, faraha ay ka baxday. Talo mar bay qabasho leedahay. Raagi hadduu wiilkan dhalay inuu mar hore qirtaa la rabay, mar hore inuu iska qirto, gabadhan qaab private ula hadlo. Hataa hadday ku cadaato Raagi nin sharaf leh oo magac leh buu ahaaye, ceeb baa ku dhici doonta, ceeb baa usoo hoya doonta. Bal muuqaalka wareysiga gabadhan Soomaaliyeed oo wax walbanaan keenayso ila daawada.
Ugu horreyntii waxaan ku weydiinayaa, adiga iyo Raage Cabdi sidee isku barateen?
Horta waa dhowahay, magacaygana waa Fartuun Axmed Maxamed. Ninkaas waxaa iska baranay Instagramka, social mediaha oo ka tirsan aaladaasa iska baranay. Kadibna xiriir weyn WhatsAppka iisoo qoray, halkaas iskala sheekaysan muddo bilooyin badan ah. Kadibna tacsi baa soo gashay, wuxuu dhahay Boosaasaa imaanaya, sidaasaa ku kulanay.
Markii aad kulanteen maxaa dhacay, Fartuune?
Waxaa dhacday inay isagu geeri ku timi, aabihiisu ka hor dhintay, uu yimaaday, walaashiisna ay la socotay. Marka aniguna aan soo dhaweeyey xiriir maadaama aan lahayn.
Waa gartay, kadibna?
Kadibna inaan ismehersano oo maaragtay wiilal uu soo wato, laba wiil, anna gabar saaxiibtay aa soo wato baa dhacday, wadaadkana uu isagu keensaday.
Waa gartay. Marka meherkaas wuxuu ahaa mid dad kooban ay og yihiin oo khudbasiro ah oo qoyskaaga aysan waxba kala socon?
Haa, khudbasiruu ahaa.
Kadib markuu Boosaaso yimaaday oo Boosaaso ah isku mehersateen, muddo intee la eg baa wada joogteen? Markii aa kala tagteen oo uu laabtayse, xiriirkiini sidee usii socday?
Wallahi horta xiriir wanaagsan baa naga dhexeeyey oo mustaqbal ku dheehan yahay. Wiilkaasna ballan buu iga qaaday maadaama ismehersanay, wuxuuna igu dhahay maadaama tacsi u imi, aroos ballaaran waa rabay inaan kuu dhigo, laakiin faamilkaygu waxay u malaynayaan nin tacsi u yimi inaan noqdo baa rabaa, arooskana waa layga naxaya haddaa galo, maadaama uu aabahay dhintay, geerida aabahay ay tahay.
Marka sidaa darteed buu wuxuu u codsaday inaad khudbasira hawshii ku dhamaysataan. Kadib markii uu intuusan Nairobi ku laaban, muddo intee la eg buu Boosaaso kula sii joogay?
Wallaahi 2 bilood.
Waayahay, markuu Nairobi ku laabtay, adiga goorma ogaatay inaa uur leedahay? Goormaase, maxaa ku idhahdaa, aa isaga la socodsiisay? Jawaabta ku siiyeysay maxay noqotay?
Wallahi horta uurka waxaa isku ogaaday markuu baxay oo aan isku dhacsanahay, khilaaf yar labadeenana dhex maray. Markaasaa uurka iska baaray oo aan isku arkay. Maadaama aan la xiriirayna uu wadankiisa ku laabtayna, waxaan ka codsaday inaa uur leeyahay.
Uu si wanaagsan mar kale usoo hadlo oo faamilkayga uu la hadlo, maadaama ay markii hore qarsoodi ahayd sheekadu.
Waa gartay. Ma kaa aqbalay tii?
Igumasa aqbalin.
Waa gartay. Fartuunay, marka adigu sidii baa ku dhashay, qoysku ma isku dayeen inay marka isaga la xiriiraan? Hadduuse isagii kugu madax adeegay, dad kale oo asxaabtiisa oo ka dhow oo u dhow ma la xiriirtay oo arrintaada ma u bandhigtay?
Haa, waa u bandhigay. Faamilkaygana way ka daaleen, walaalahay ha dhihin, hooyada ha dhihin, dadkayga dhan way ka daaleen. Markay ka daaleen faamilkaygana waxaa u wacay, ii sheegay, wiilal fanaaniina la xiriiray oo Nairobi ku sugan. Dad badan baan maaragtay kaashaday si layla hadlo. Marka waxaa jiray fanaan aan rabin inaan magaciisa halka ka sheego oo aan marka u dacwooda, aan dhahay ninka saasaa saas igu sameeyey, waxaasana dhex maray aan dhahayna, uu wiilka markuu weydiiyey yiri, "Gabadha Fartuun la dhaha kaa cabanaysa mataqaana?" Uu yiri, "Haa, uur bay leedahay, waana ku ogahay, mana rabo," maadaama uu xaas kala yeeshay.
Waa gartay. Marka xaaska kale oo uu leeyahay dabcan waa Qaaliladan. Adiga iyo Qaaliladan yaa horreeyey? Markuu Boosaaso kugu imanayay oo ku mehersanayay xilligaa, Qaaliladan ma qabay?
Ma qabino, ma qabin. Qaaliladan anaa ka horreeyey.
Waa gartay. Dad badan waxay isweydiinayaa, Fartuuney, wiilku waa wiil hadda dhowr sano jira, sheekadu muddo hore dhacday, maxaa ku soo aadiyey xilliga kan inaa bulshada Soomaaliyeed aa la soo hor fadhiisato oo horey aa bulshada ula wadaagi weyday?
Okay, aniga waxaa igu aadiyey waxay tahay ilmo walba mustaqbal la-aan, aaba la-aan ma joogi karo. Marka aniga wiilkayga mustaqbalkiisaan oo ka talinaya. Markii hore waxaa uga soo hadli waaya wiilkayga wuu yaraa. Maantana waxaa uga soo hadlay inuu wiilkaygu caddeyn iigu filan yahay oo aabihii ala soo raadiyey. Maantana haddaan nin islaameed aa isku raraayana, aniga sharafteedaaba u nixilaaba. Ninkaas waa nin wax ii geysta, waa nin waxna dhex maran, sidaa la ajligeed baa uga soo hadlay.
Waa gartay. Marka Raage xilligii isugu kiin dambaysay oo aa wada hadashaan goormay ahayd? Muddadii aa wiilka dhashay marna dib ma kuula soo xiriiray? Ma ismaqasheen? Ma kusoo doonay?
Waa ila soo hadlay markii ay iyagu ilmaha ku ducaysan jireen bay ila soo hadleen. Wuxuuna ii sheegay inuu maaragtay cafis uu weydiistay. Wuxuu dhahay, "Kaartaadi baa haysa, nafsigaagii baa haya, baayo iska kee cafi, wiilkaygana waa ogaanaa." Markaasaana miir iyo waxay igu dambeysay ninkaas, waana u duceey, waana ku cafiyaa dhahay. Kadibna meeluu maray baaba garan waayaba oo ka baxay.
Soo duceeya.
Waa labada YouTube.
Maxaan ku rahdaa, calooshana in lagu soo biiro.
Haa, calooshan waxaa waa xaggeeda hoolaa ka socoto, operation yaraa jira. Marka operation Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Awal waxaa iska dhacday horta mida Kale waxaa kaloo samayn jira mataqaanaa, waagii hore markaan waxaas dhahay mataqaanaa, haddaad hooyo noqoto fanka ka bax.
Waa gartay. Waa xilligii maaragtay aan intaan awlaadda Ilaahay gabadha kale uusan kala siin weyey.
Haa, aniguna dadkii u duceeyey marka ilmaha ay ku ducaysanaysay ee dhehaysay waa lay aflagaadeynaya, ilmaha laygu habaaraya, laygu caynaya, ilma la-aan baa laygu caynaya. Marka dhehaysay dadka u ducaynaya ku jira, waa taa dhintaay.
Caawa waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno waxa anaga aan nolosheena kusoo biiray, waxyaabaha aan ku maqneen.